Waxaan baaraynaa laba nooc ka mid a kalluunka aan u ogaano waxyaabaha ku jira iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, muhiimada uu leeyahay. Waxaan saaraynaa mid ka mid a kalluunka Xilwa la yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelka soo dhowaada. Fadlan haddaad channelka ka cusub tahay, subscribe saar adoo aad iyo aad u mahadsan. Sida muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, malaayga anaga dalkeena aad loo keeno oo gasacyada ku jira oo magacyadooda Xilwa midka la yidhaha iyo Oomaarka ayaa maaragtay la baaray, oo waxaa laga baarayaa in maado jiri ku jirto. Oo hadda dalkeena si wada ogtihiin waxaa la keenaa badar maaragtay oo dhacay, waxyaabo maaragtay oo dowladda ee controlin. Marka malaagaas ayaa rabaa in la saaro microscope oo la ogaado malaagaas inuu maaragtay maadooyin oo xanuun bini'aadamka ku keenayo inuu ku jiro in kale. Marka malaagaas ayaa la baaraya. Waxaa rabaa inaa muuqaalkaasi maaragtay ila daawatiin oo maaragtay wada oo daawano oo malaagaasi in malaayga fiican yahay oo maaragtay okay yahay in kaleba halkaasaa ku wada ogaano. Asxaabta, marka muuqaalka hala share gareeyo, bal aa wada dhegeysanayo malaagaas inuu yahay malaay laisku hubo oo la cuni karo, Oomaarka iyo Hilwa oo Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laakiin 9% ayuu dhigmaa. Intaas ayaa ku jirta. Waxyaabaha uu ka kooban yahay intaas weeyaan. Ma jirto maado caafimaad darro keeni karto oo ku jirta, ma jirto kalluunkan. Haddii ay ku jiri lahayd trans fat, maadadaas ayaa laga yaabaa qofka dadka wadnaha xanuunka haya in saameyn ku keento oo xididada wadnaha ay xirto, laakiin maadadaasi kumaba jirtabo. Sidoo kale cholesterolka dadka qaba looma dhoweyn karo kalluunkan. Labaad ayaan baaraynaa, waa nooca dadka ay ugu jecel yihiin, Omar baa la yihahdaa. Isagana aan aragno, waan furaynaa waxyaabaha ku jira, microscope-na waan ku fiirin doonaa faa'iidada uu leeyahay iyo haddii waxyaaba dhibaato uu leeyahayna gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Waan saaraynaa microscope ayaan ku fiirinaa, bal ila eega idinkuna. Halkani waa kaamkii weeyaan, waa waxba kuma jiro, waa halkani waa nadiif. Maxaa la yihahdaa, aad aragtaan waa kalluunkii weeyaan oo waxyaabaha uu ka samaysan yahay ayaa ugu muhiimsan. Halkaas ayaan gelina insha Allah. Waxyaabaha uu ka samaysan yahay waxaa ka mid ah energy baa uu ka samaysan yahay ku jira, protein sidoo kale, fats sidoo kale, saturated fat baa ku jirta sidoo kale, laakiin trans fat sidoo kale asagana kuma jirto. Waa kii hore kuma jirin, kanna kuma jirto. Carbohydrate sidoo kale kuma jirto, sugarna kuma jirto, fiber sidoo kale miraha badar iyo kama samaysmo ku leeyahay. Sodium 375% baa ku jirta. Intaas ayuu ka samaysan yahay asagana sidoo kale dhibaato geysan kara kuma jiro walaalayaal. Muhiimsan halkaas ayaan gelina insha Allah. Waxyaabaha ka samaysan yahay waxaa ka mid ah energy baa ka samaysan yahay ku jira, protein sidoo kale, fats sidoo kale, saturated fat baa ku jirta sidoo kale, laakiin trans fat sidoo kale asagana kuma jirto. Waa kii hore kuma jirin, kanna kuma jirto. Carbohydrate sidoo kale kuma jirto, sugarna kuma jirto, fiber sidoo kale miraha badar iyo kama samaysmo ku leeyahay. Sodium 375% baa ku jirta. Intaas ayuu ka samaysan yahay asagana sidoo kale dhibaato geysan kara kuma jiro walaalayaal. Muhiimsan halkaas ayaan gelina insha Allah. Waxyaabaha ka samaysan yahay waxaa ka mid ah energy baa ka samaysan yahay ku jira, protein sidoo kale, fats sidoo kale, saturated fat baa ku jirta sidoo kale, laakiin trans fat sidoo kale asagana kuma jirto. Waa kii hore kuma jirin, kanna kuma jirto. Carbohydrate sidoo kale kuma jirto, sugarna kuma jirto, fiber sidoo kale miraha badar iyo kama samaysmo ku leeyahay. Sodium 375% baa ku jirta. Intaas ayuu ka samaysan yahay asagana sidoo kale dhibaato geysan kara kuma jiro walaalayaal. Muhiimsan halkaas ayaan gelina insha Allah. Waxyaabaha ka samaysan yahay waxaa ka mid ah energy baa ka samaysan yahay ku jira, protein sidoo kale, fats sidoo kale, saturated fat baa ku jirta sidoo kale, laakiin trans fat sidoo kale asagana kuma jirto. Waa kii hore kuma jirin, kanna kuma jirto. Carbohydrate sidoo kale kuma jirto, sugarna kuma jirto, fiber sidoo kale miraha badar iyo kama samaysmo ku leeyahay. Sodium 375% baa ku jirta. Intaas ayuu ka samaysan yahay asagana sidoo kale dhibaato geysan kara kuma jiro walaalayaal. Muhiimsan halkaas ayaan gelina insha Allah. Waxyaabaha ka samaysan yahay waxaa ka mid ah energy baa ka samaysan yahay ku jira, protein sidoo kale, fat.
Marka asxaabta, waa aragteen sida malaayga loo baaray, oo waa aragtay hadda malaayga inuu maaragtay oo la yidhi malaaygan wax maado oo xanuuna kuma jirto oo jira. Laakiin in wax walba la iska baaro way fiican tahay, oo maaragtay qofka wuxuu cunayo ama meel ka gadanayo inuu baaro dheedkiisa inay dhaceen iyo in kale inuu cudur leeyahay. Marka asxaabta, muuqaalkaas hala share gareeyo, hala gaarsiiyo in malaayada qaar la cunayo in la iska ilaaliyo. Hadda ninkan oo maaragtay tiktorka ah malaayga wuu baaray, wax dhibaataana kuma arkin, oo microscope-ka been ma sheego, waa qalabka keliya ummadda lagu baaraba ayagoo xanuunsan. Marka asxaabta jeclan lahay, marka hala share gareeyo muuqaalkaasi, meel kas gaarsiiya, oo in qofka iska baaro waxyaabaha cunayo waa wax maaragtay oo saxa. Marka inuu baaro qofka waa wax maaragtay isagoo oo maaragtay ay u fiican tahay, waa inuu iska baaro wuxuu cunayo. Marka asxaabta, muuqaalka hala share gareeyo adinkoo aad iyo aad u.